Soo dhowayn xushmiyo hambaliyo xurmaad xaqi mudan tihiin. Xidigihii Galmudug guusha xaragada leh u xaqiijiyo, soo dhowayn xushmiyo hambaliyo xurmaad xaqi mudan tihiin.
Xirfadiyo tayada xulkii muujiye, koobkiyaalay Xamaar soo xira gasho.
Xag walbaba Galmudug.
Caawa reer Galmudug farxad bay noo tahay, damaashaad bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowladda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, xulka kubadda cagta Galmudug ee soo guulaystay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo kana ammaano wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Galmudug, macallimiinta kooxda kubadda cagta ama xulka, taageerayaashii sharafta badnaa ee dal iyo debad ciyaaraha qiirada u yeelay, ciyaaraha qurxiyey, ciyaarta oo dhan macno u yeelay, iyo reer Galmudug oo dhan meel ay joogaan baa idhaahdo aan soo hambalyeyno. Hambalyo xulkeenna sharafta leh, dhallinyaradeenna xulka kubadda cagta Galmudug. Waxaan leenahay guul baad keenteen, waa guul Galmudug, waa guul Soomaaliyeed. Ciyaaraha iyo asbuucii la soo dhaafay sida jawiga dalku ahaa waxay ahayd calaamad wanaagsan, waxay ahayd sadaal wanaagsan, waxay ahayd meel ay ka timid xilli hore Soomaaliya ugu dambeysay oo damaashaadkeeda iyo farxaddeeda iyo isdhexgalkeeda reer Galmudug ay qaybta ugu badan lahaayeen. Waxaan leenahay Soomaalida dhan baad guul u keenteen, waa mahadsan tihiin. Waxaa la yidhahdaa maalintii ay cayaarta ku jiraan reer Galmudug, kooxda Galmudug ay ku jirta cayaarta, in ka badan 60,000 ayaa gasha Stadium Muqdisho. Maalmaha kale sheegi maa intii gasha. Guul iyo damaashaad bay noo wada tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka ammaano oon ka hambalyeeyo kooxihii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ciyaaraha ka qayb galay, inaan idhaahdo aad iyo aad hambalyo dhammaantiin. Waa ciyaar wanaagsan baad soo bandhigteen, waxaad ka qayb qaadateen nabadda iyo berisamaadkiisii la arki jiray baad ka qayb qaadateen, waa mahadsantihiin aan leenahay, waa mahad celinaynaa. Sidoo kale intii qayb ka qaadatay daadihinta iyo saabsan u socodka ciyaaraha dhammaantood waa ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad oo ugu horeeyo gobolka Banaadir ee amniga, dhammaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ah, xiriirka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Aniga ma ogi kiis weyn oo laga diiwaan geliyey Stadium Muqdisho, ma maqal. Si nabad ay kusoo dhammaatay, si wanaagsan baa loo soo qabtay, iyadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mar kale reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo. Mar kale waxaan leenahay xulkeenna qiimaha badan, dhallinyaradeenna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada statekiinnii aada guusha u keenteen oo u ciyaarteen ood ka soo bilowdeen caasimaddii. Waxaad tegi doontaan degmooyinka, waxaad tegi doontaan meelo badan oo laydinkaga heelan yahay, laydinka jecel yahay, oo caawa laydinka wada sugayo. Sidoo kale waxaan rabaa runtii dhallinyaradii xamaasadda badan ka qayb qaadatay oo halka caawa in badan ka joogto, inan dabcan ay maqan tahay, inaan idhaahdo taageerayaashii reer Galmudug aad iyo aad, gabdhihii dhallinyarada ahaa, wiilashii inta joogtay, inta maqanba, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, ciyaaraha dhadhan u yeesheen.
Nabadda ciyaaraha waxay u yihiin astaan, waxay u yihiin calaamad fiican, waxay tahay horumar. Waxaa la yidhahdaa, waa lay su-aala, waxaa la yidhahdaa warankii yaan bay ka tumatay Galmudug. Dee Galmudug horta reer Galmudug waxaa la dhihi jiray waranka iyo waxyaabo badan oo kale ay ku fiicnaayeen, dalkayna ku xoreeyeen, ku difaaci jireen, halgankii gobonnimo doonkay qayb weyn ku lahaayeen oo ka soo qaateen, lagu yaqaanay dhinacaas. Marka iyagoo toodii haysta, dee yaambadu waa tacab, soo maha? Horumar iyo nolol waxaa u horeeya tacab. Marka warankii yaambay ka tunteen waxa weye horumarkay, waddada horumarkay mareen, waddada horumarkay aadeen. Waa taas Galmudug oo ciyaarihii caawa u horeysa. Marka halkaasay ku dhan tahay xigmadda oo warankii yaambay ka tunteena. Waxaan leeyahay mar kale dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Galmudug iyo dadka reer Galmudug si fiican ayaa loo soo dhoweeyey caawa, loogu soo dhoweeyey caasimadda maanta iyo caawaba kooxda, meelaha kalena waa lagu soo dhoweyn doonaa. Annaga dardaarankeennu wuxuu yahay reer Galmudug nabad iyo horumar iyo heshiis iyo isdhexgal bulshaa noo ballana intaan ka ahayn khawaarijta. Khawaarijtu waxay ka xun yihiin gumaysi kasta oo dalkan soo maray bay ka xun yihiin. Wax cadow kastoona soo maray ka xun yihiin. Waa la dagaalamaynaa shacab iyo dowlad. Qof dagaal geli kara waa inuu qaybta ka qaataa, maal iyo muruq iyo maskax iyo qofba siduu uga qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato. Waa laga qayb qaatay runtii dagaalkaas khawaarijta. Reer Galmudug ayagoo kaashanaya ciidamada qaranka SNA, ciidamada dowladda Galmudug, shacabkeenna hubka qaatay ee sharfan ee jiidaha hore dagaalka ku jira, waxaan leenahay aan mar kale isgarab galno oo isku kaabno dagaalka khawaarijta. Nabad arki mayno, xasilooni arki mayno, wax nolol iyo horumar midna gaari mayno inta ay cadowga argagixisada ahi ay waddanka joogaan ama ay dalka ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan isku dhinac wadaynaa horumarka iyo iska xoraynta khawaarijta. Mar kale caaway waan isku hambalyeynaynaa meel la joogaba. Waxaan leenahay reer Galmudug waa noo damaashaad, waa noo farxad iyo raynrayn. Ciyaaruhu ficilo ficil maahana, waa horumar iyo in la isugu faano nabadda iyo isdhexgalka iyo xasiloonida. Saasay noo tahay. Marka caawa reer Galmudug waa habeenadii asbuucaanbo saasay noo ahayd. Marka caawa waxaan leeyahay, maxay ahayd hee caawo kalena, caawo kalena madaxa nafo.
Waxaan ahay Farxiyo Cali Tahliil, waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeeda oo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi.
Hambalyo, hambalyo.
Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.